Soomaaliya, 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 astaantaada noogu tuur musharax Gargaduud, ku celi mar kale. Soomaaliyey tooso tooso, isku tiirsanaye, taageer weligiino. Soomaaliya, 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 astaantaada noogu tuur musharax Gargaduud, ku celi mar kale. Daawadayaal, waxaa maanta la jooga musharaxii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cid weliba qarannimada jecel waa in ay garab ku siisaa muuqaalkan oo ay sheergaraysaa, saaxiibo badan ay gaarsiisaa. Haddii aad jeceshaa dowladnimada Soomaaliya, haddii aad jeceshaa dalkaada Soomaaliya ee hooyo, haddii aad jeceshaa astaanta iyo calanka iyo qaranka Soomaaliya, waxaa waajib kugu ah inaad muuqaalkan caawa aad sheergarayso, saaxiibo badanna aad gaarsiiso. Soo dhawow dal iyo dibaddaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ودوهي.
Haye, ka war musharax Gargaduud, een maanta Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax aad u weyn, banaanbaxaas oo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed, ay sheegeen in caruurtooda ilatariya lagu haysto, lacagna loo haysto. Maadaamu adiga aad taa musharaxii ugu shidhnaa Muqdisho, xili ciyaareedkana ka shidan Villa Soomaaliya, haddii aad ku guulaysato maxaa samaynay?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى haddii aan ku guulaysto waxaan samayn doonaa wixii mataqaanaa maaragtay guddi baan u saari doonaa, waxaan maaragtay wixii runka ah iyo wixii beenka ah.
Waa garta.
Guddi baan u saari doonaa, guddigaasaana mataqaanaa xaqiiqada ka keeni doona oo maaragtay markay soo baaraan ayaan wixii saxda ah ayaan qaadan doonaa insha Allah.
Musharaxadda waxaa bilaabatay xulista kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Hardan badanaa jiro. Adiga ahaan xildhibaanada imaanayo maxaad kula tali leed?
Xildhibaanada imaanaya waxaan kula talin lahaa inay laaluushka aysan bixin, aysan cunin.
Waa garta.
Maxaa yeelay laaluushku waa xaaraan. Xaaraan qofkii cunane haybadda Ilaahay ka siibaba.
Waa garta.
Marka wax faa'iidaha uu leeyahay male qof xaaraan cunay. Wax itaala uu leeyahay male.
Si fiican.
Ma laha mataqaanaa maaragta quwad ma leh. Daciif waaye.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa dad aan laaluush qaadanayn oo xalaashooda cunaya inay soo baxaan oo kitaabka Ilaahay iyo iimaankiisa qaataan.
Musharax, marka la soo aado xagga shacabka, waxaa jiro wiilal badan iyo gabdho badan oo isjecel, haddana aan awoodin inay isguursadaan. Kuwa qaar qabiilaa lagu faquuqaa, waa la xasdaa. Adiga ahaan arrinkaas guurka maxaad ka qabanay?
Arrintaas mataqaanaa maaragtay aniga dadka ummadda Soomaaliyeed iyo ma kala socna, waa suu ka yimid. 4.5 waxa la yidhahda maba aqaanaba aniga.
Waan gartay.
Dadka dhan mataqaanaa maaragtay Soomaaliya oo dhan waa ii Soomaali.
Si fiican.
Waa ii siman yihiin. Guurwada dadkaasna waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Bajadaan u samaynaa, maaliyaddana mataqaanaa qaybay ku leeyihiin.
Waa gartay.
Soomaalidana mataqaanaa maaragtay waa dowlalo ah oo muslim ah, muslimkana muslim kale walaalkiis waay.
Waa gartay. Adiga ahaan sanadkii meeqo caruurad isku guuri leed?
Oo dhalinyaro ah.
Si fiican.
Oo guurdoon ah.
Si fiican. Jareer waa ee jaleec waa baabi'ine.
Ma kala saaraya aniga. Jilaac aniga mataqaanaa maaragtay waa labadii garbood.
Si fiican.
Soomaali Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda. Sidoo kale waxaa ka faa'iideysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoona barada shaashada kaaga muuqda.
Rukunkii diinta Islaamka i Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniinta ay Ramadaaney.
Waa
Waa isku keenmid. Marka Soomaaliya oo dhan mataqaanaa.
Haddii lacala ma laga yaabo in waalidka aqabad kaaga timaa, hadday waalidka ku dhahan gabadheeda wiilka ma lagu daraa, ciddaas waa cid hebel waa, maxaad ka qabanay?
Waxaas mataqaanaa maaragtay wasaaradda diinta iyo awqaaftan go'aan intaan guddi u saarayaa.
Waa gartay.
Guddigaasaan leeyahay mataqaanaa maaragtay dadkaas aan dhaqanka xun leh oo mataqaanaa dadka muslimiinta ah aflagaadiinaya oo caynaya, in tallaabo adag laga qaadaa.
Si fiican. Musharax, marka la aado xagga ganacsiga, maxaad soo kordhinay?
Ganacsiga waa la ballaarinaya, ganacsiga waa la furayaa.
Haye, shirkadaha.
Wadooyinkaa la dhisaya, guryaha la sameynaya. Shirkadaha mataqaanaa adduunka oo ganacsatada oo dhan adduunka imaanayo, wadooyinka mataqaanaa waaweyn, dekedaha Hobyo iyo Xamar waxaan u sameynaa maraakiib oo muxuu ahaay, oo dalxiis ah.
Waa garta.
Kismaayo iyo Xamar waa loo sameynaa, Baraawe iyo muxuu ahaa iyo Xamar waa loo sameynaa, Marka iyo mataqaanaa maaragtay xagga waa loo sameynaa maraakiib ganacsi ah. Adduunka mataqaanaa maaragtay sida adduunka u shaqeyso.
Waa garta.
Oo maqaayado leh oo muxuu ahaa restaurantyaal leh, waa kaa.
Musharax, diyaargarow noocee ayaad u gashay doorashada?
Aniga doorashada ninka ugu horeeya ayaan ahay, insha Allahu tacaala aan ku guuleysan doona haddii Alla. Waa kaa.
Bal ka waran markaad hesho waxyaabaha aad qaban doonto, hal iyo labo.
Waxaan qaban doonaa marka ugu horeysa ammaanka ayaan ka shaqayn doonaa insha Allah. Amniga ayaan adkeyn doonaa. Amniga haddii la adkeeyana mataqaanaa wax Kitaabkana waa ku dhaqayaa.
Kitaabkana waa ku dhaqay.
Tuugii waxaa la gacanta laga jaraya.
Haye, waa gartay.
Gabadhii mataqaanaa sinaysata dhagaxaa lagu dilayaa.
Haye, ninkii ka waran wax dhaco?
Mushaar la siina.
Tuugo iska ilaali.
Tuugow iska ilaali. Ninkii mataqaanaa wax dariiqada kuwa taagan oo muxuu ahay laga mari la'yahay Wadooyinka ee shacabka safarka dhibaya, lugii gacan isdhaafa laga jaraya.
Waa gartay. Wadooyin. Ninkii wax dilo?
Ninkii wax la dilo waa la dilayaa. 48 saac ma dhaafayo.
Haye, fariin adag waa daawaday, haddii aad wax dilo aad ku faanaysid.
Mushaarkaagana waa lagu siinayaa.
Mushaar toos ah
ayaa lagu siinaya. Laakiin inaad dadka dhacdo,
inaad wax xoogto, inaad wax disho.
Adoo mushaar qaadanaya $2,000 qaadanaya bishii, inaad saqajaanimo samayso ma laga yeelayo.
Waa gartay. Bal ka waran shacabka siday kuu soo dhaweeyeen markaad ku dhawaaqda musharaxnimadaada? Hadda doorashadii way soo carfaysaa, way bilaabatay. Adiga ahaan maxaad leedahay shacabka?
Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad baan mataqaanaa maaragtay ugu faraxsanahay sida ay ii soo dhaweeyeen oo mataqaanaa igu dhiirigelinayaan inaan mataqaanaa doorashada aan dadka u dareerayo aan la dareero oo aan mataqaanaa maaragtay ku guulaysto insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meel kastii adduunka joogaan inay ii soo duceeyaan si aan meeshaas ugu guulaysto.
Waa gartay.
Waxaan u dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed in mataqaanaa maaragtay iyo nimanka musharaxiinta ah, weliba nimanka musharaxiinta ah waxaan u dardaarmayaa inay sirta ciidamada qalabka sida aysan meediya ka faafin.
Waa gartay.
Sirta ciidamada waa mamnuuc. Lama ogolo in mataqaanaa maaragtay laga sheego mataqaanaa raadiyaasha iyo muxuu ah shacabka loo sheego.
Si fiican.
Waddankaasaa mataqaanaa ciidan la geeyey, xaggaa ciidan la geeyey, xaggaa ciidan la geeyey, waxaas mataqaanaa maaragtay nin mas-uul wuxuu ku hadla maba ahaba. Marka dadka musharaxiinta ah waa inay mataqaanaa sirta dalka ay ka xishoodaan oo mataqaanaa maaragtay qaranka sirtiisa inaan la faafin.
Ay banaanka keenin.
Aysan banaanka keenin. Ciidamada adduunka mataqaanaa maaragtay ciidamada waa tagaan. Haddaan rabna anigu Azerbaijan aan geyna haddaan rabno. Maxaa dhacay? Ciidanka waxaan geynaa mataqaanaa maaragtay wadamada aan heshiiska la ahay kulli mataqaanaa ciidamada u dira aniga.
Waa gartay.
Meel kasta u dira. Ma waa maxay mataqaanaa marka sababta mataqaanaa loo leeyahay ciidan xagga loo qaaday, ciidan xagga loo qaaday, waa la qaadaa.
Waana la geynaa.
Waana la geynaa, ciidanka waa dagaalamaya.
Amar madaxweyne.
Amar madaxweyne waa. Madaxweyne amarkiisa lama diidi karo. Marka yaan waxba mataqaanaa lagu eedeyn maaragtay dadka ciidanka yaqaana waa yaqaanaan.
Ade ciidan waa soo martay, meeqa daloo lagu geey?
Aniga maya, lama geyn ciidan, lama geyn weli, laakiin Soomaaliya mataqaanaa maaragtay aan ka shaqeeyey.
Aad Soomaaliyaad ka howlgashay. Gobolada aad howlgalka ka fulaysa maxaa ka mid?
Maya, aniga hogaanka ciidankaan ahaa, wasaaradda gaashaandhigga.
Waa gartay. Hadda dad badan waxay aaminsan yihiin in ciidanka meelo kale la gey karin. Maxaad fariin u diraysaa ugu dambeyn?
Igu soo celi.
Dadka aaminsan ciidanka haddii meel kale la geeyo in dhib soo gaara, maxaa fariin u diray?
Maya, ciidanka waa ciidan, ciidanna mataqaanaa maaragtay sidiisa mataqaanaa maaragtay amar ku shaqeeya. Meesha aad u yidhaahdo inuu soo jeesto xataa maaha.
Waa tahay, daawadayaal, waa ujeedaa taleefonka usoo dhacaya musharaxa, seerigiisa wuu wataa. Intaasaa kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Kaamirada gaduud durduraad nagala socoteen. Cid alaala ciddii aragta muuqaalka la sheergaray. Musharax, seerigaada macaanaa noogu soo gabagabay. Ha israacdo.
Ha midowdo.
Ha midowdo.
Ha waarto.
Ha waarto. Seerigaadii macaanaa ugu soo ha dhaco. Seerigaadii macaanaa ku celi mar kale. Waa kaas, bye bye.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.